Naxariista nabadgelyaba korkiisa yeela suubanaheeni dabasheena qiimaha le saliga nabiga badintiisa sala Allahu calayhi wasalam. Waa qaybtii labaad ee wararka wacalaa dhinaca dunansiyada Jimce. Aan ku bilaabo wararkii ugu dambeeyey dunida wacali dhinaca dunansiyada. Nidaamka Israa'iil ee saanuniyadda habeennimadii Jimcaha ahayd ee xalayta oo dhan waxay dhibaato aad u xoog ay u geysanayeen dadkaasi, iyadoo wargeyska The Times of Israel uu ku tilmaamay in duqeymada ka dhacayay xataa ay ahaayeen kuwo la yaab leh, iyadoo dhinaca kalena la rajeynayay in wadahadalla halkaasi ka dhacaan. Israa'iil ayaa ugu yaraan 15 qof saacadihii ugu dambeeyey ku dishay weeraro. Weerarada ayaa isqabsaday ilaa bartamaha iyo koonfurta Rafax iyo weliba marinada Qase. Wakaalada wararka Wafa News Agency ee kasoo baxda wadankaas ayaa ku tilmaantay in laynta dadka iyo sii gaaguntirista ay marmar ka dameysa ay u muuqato balay dhibaatooyinka aad iyo aadka u xoogan. Dhanka kalena, mar kale ayaa hay-adaha xuquuq insaanka reer Falastiin waxa ay eedeyn xoogan ay dusha ka saareen maamulka loo yaqaano ama maamulka loogu yeedho in uu yahay Qubrus, waxayna Qubrus ku tilmaameen in uu ka mid yahay maamulada argagixisada ah ee sida weyn u taageeraya nidaamka saanuniyadda in hub iyo saanad loo soo mariyo aagagooda. Hay-adaha ayaa sheegay in dalka Qubrus la baxay ee dalalka reer galbeedku ay taabacsan yihiin ee dhinaca Greega uu noqday marinka ugu muhiimsan ee istaraatiijiga ah ee hubka, saanada, maraakiibta iyo sidoo kale diyaaradaha soo badbedelaya ee halkaasi ka dhaca, ayagoo la sheegay in ay dhibaato aada u xoogan ay geysanayaan. Dalka Qubrus waxa uu ka mid ahaa meelihii uu Xasan Nasrallah, Eebbaha u naxariistay, uu hadda ka hor uu u hanjabay, islamarkaana uu sheegay in haddii ay ka ahaa waayaan joojinta taageerada lixaad kale ay siinayaan nidaamka saanuniyadda ay dhegay faray ay ku dhici doonto. Hase yeeshee, hogaamiyahaas ayaa laqmaday isagoon ka argoosan, inkastoo ururkiisu ay ku tuntuunsadeen inaan wadankooda la qabsan, ayna jilbaha dhulka u dhigeen nidaamka saanuniyadda ee ciidankoodii xiiro xiiraha ahaa. Dhanka kalena, dowladda Jarmalka, wasiirkeeda wasaaradda arrimaha dibadda oo kamid ah taageerayaasha waaweyn ee sahanuuniyadda iyo kuwa siiya hubka, saanada ciidan, tan dhaqaale, siyaasadeed iyo tiknolojiyadeed ee Israa'iil, ayaa sheegay inaysan aqbali doonin hal arrin inay xal noqoto, taasoo ay sheegeen inay tahay in Qase Israa'iil ay qabsato. Jarmalka wuxuu sheegay in dhammaanba wadahadallada soconaya oo dhan ay taabacsan yihiin, marka laga reebo doonitaanka nidaamka sahanuuniyadda Israa'iil ay ku doondoonayaan in ay gebi ahaanba aagagaas qaybo kamida oo ay ka goostaan marinka Qasa ay ku ahaadaan waxay ugu yeedheen aag ay aada u xoogan oo ay dhisayaan. Tani waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kalena ay sii socdaan weerarada aadka u xoogan ee dalalka reer galbeedka oo kaashanaya Israa'iil ay ku qaadeen. Weerar wadajira ayaa saacadihii ugu dambeeyey ka soconayay sida muuqata dalka Yaman. Wararka ayaa sheegaya in Israa'iil ay weerar aada u baan ku qaaday Xudayd, halkaana ay ku dishay sagaal qof. Ururka ka taliyo halkaasi awoodda badan ee loo yaqaano ururka Xuuthiyiinta ayaa sheegay inay si aada u xoogan ay uga aarsan doonaan weerarka nidaamka saanuniyadu ay kusoo kiciyeen dhulkooda, waxayna ka digeen inaysan joojin doonin digdigtii ugu dambeysay iyo weerarada foosha xun ee nidaamka saanuniyadu ay ka geysteen. Waxaa la sheegay in sagaal qof ay ku dhinteen xarumo ku yaala dekeda magaalada Xudeyd istaraatiijiga ah, halkaasoo wararku ay sheegayaan in duqeyn aada u badan ay ka geysatay Israa'iil. Dhinaca kalena, wadamada Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa sii waday weerarada ay u geysanayaan wadankaasi Yaman oo isagu aan cidnaba aan Ilaahay ahayn hiil ka sugaynin. Ururka halkaasi ka jira ayaa ah keligo duul, waxayna sheegeen in weerarka lagu qaaday xarun warshad ah oo dhinaca korontada oo ku dhow dekeda ay keentay in khasaare weyn halkaasi ka dhasho. Sagaalka ruux ee geeriyooday ayay ku tilmaamay TV-ga Almasiira inay yihiin shuhadadii ugu dambeysay Alxudeyd ku geeriyooda, waxayna sheegeen in saddex qof oo kale ay dhaawacmeen, sidaa daraaddeedna ay u cogayaan Iran Israa'iil. Afyeen u hadlay ciidanka militariga Israa'iil, Daniel Hagari, ayaa sheegay in weerarka uu ahaa mid lala beegsaday wuxuu ugu yeedhay goobta tamarta ay ka qaadato dekeda, ayuu yidhi Xudayd, oo uu ku tilmaamay in Xuutiyiintu ay u isticmaalayaan weeraradooda khatarta badan, ayuu yidhi, ee military ee ka dhanka Israa'iil. Israa'iil uma dulqaadan doonto waxa uu ugu yeedhay, kamana labalabee doonto inay nafteeda difaacdo iyo inay muwaadiniinteeda ka difaacdo weerarada Xuutiyiinta, ayuu yidhi Daniel Hagari. Hagari wuxuu ku tooqay in 14 diyaaradood oo nooca dagaalka oo ay ku jiraan diyaarado shidaalka hawada ku siiya kuwa kale iyo diyaaradaha wax basaasa intuba ay qayb ka qaateen, iyadoo la sheegaya diyaaradaha wax basaasaya ee dalalka reer galbeedka ay ka socdeen. Wararka ay goorsii horeysay wakaalada wararka Saba ay tebisay ama Saba News Agency ayaa ku tilmaamay in weeraradaasi ay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey ee nidaamka argagixisada, ayay yidhahdeen, cadowga saanuniyadu ay soo qaadaan. Waxayna yidhahdeen cadowgu weerarkan iyo gardarooyinkan uu kusoo qaaday waddankanada wuxuu noqon doonaa mid uun sii adkeeya mowqifkeenii ahaa halgan, wuxuuna noqon doonaa mid aanu si aada u xoogan uga hortagno, ayay u sheegeen TV-ga Aljazeera, ayagoo warbixin ay soo saareen dhanka kalena sheegay in gantaalaha loo cugi doono laguna saameeri doono taargado ku yaala gudaha, ayay yidhahdeen, Israa'iil. Gantaalaha hypersonic iyo ballistic missiles waxay noqon doonaan kuwo lala dhaco deegaanada ay ka midka tahay Jaffa, waxaana sidoo kale aan burburi doonaa Tel Aviv bartamaheeda sidaan horey u suupinay, ayay ka degeen. Waxay sheegeen in xarunta loo yaqaana Ramat Gan ee duleedka Tel Aviv ee gorsii horeysay weerar ku qaadeen. Israa'iil ayaa waxa ay la kulmi doontaa weerar aada u xoogan. Ururka Xisbullah oo martiyeed ka soo saaray weerarka ugu dambeeya Yaman lagu qaaday ayaa sheegay in ayaguna ay u hili doonaan dadkaasi haddii ay dagaal galaan. Nidaamka saanuniyadda iyo Ameerikaanka, ayay ku yidhahdeen war qoraal ay barta kusoo mariyeen Telegramka koox, waxay mar kale bartilmaameedsadeen goobaha kaabayaasha dhaqaalaha ee dadweynaha, waana.
Xadgudub kale oo sharciga caalamiga iyo sharcigan humanitarian law iyo international lawga. Sidaa daraaddeed Xisbullah waxay intaasi ku dartay Israa'iil inay tahay kankaro ama kansar, taasoo khatar ku ah gebi ahaanba gobolka oo dhan, in gebi ahaanba layska celiyo oo layska caabiyo aysan waxay ku dhaantay aysan jirin. Waxaana ugu baaqaynaa dhammaan dadka xorta ay ku jiraan kuwa ay in yarna niyadooda ku jirto wanaag, ay doonayaan in ay iskaga celiyaan gardarooyinka noocan oo kale, waa in loo midoobaa nidaamkan ka hor inta uusan ilkaha iyo miciyaha cid walba gelin, ayay yidhaahdeen. Kooxda ayaa ku tilmaantay inaysan jooji doonin xataa taageerada ay sii soo doonaan Falastiiniyiinta, iyagoo sheegay inay u arkaan nalka u baxaya ee keliya. Waxay uga digeen wadamada Carbeed iyo kooxaha kasoo kacaamay in gebi ahaanba gacmahooda loo adeegsado in lagu joojiyo halganka la iskaga dhicinayo Israa'iil. Gaan ka gaan dunida oo dhan, dabashana qiimaha leh, wararka ugu dambeeya dunida waa cali dhinaca dunaasiyada caalamka oo dhan, si kasta iyo meel kasta nagala socotaan. Dabcan waa wararkii ugu dambeeyey ee aan eego mar kale wararka iyo xogaha dhinaca dunaasiyada caalamka oo dhan. Israa'iil waxa ay sheegaysaa in gebi ahaanba iyaduna caddayn rasmiya aan keenin in ay weerar aada u xoogan oo ay ku qaaday meel talis ah oo aada u ballaaran oo ururka Xamaas uu leeyahay ay ku burburisay, iyadoo sheegtay in 15-ka qof halkaas ku dhintay aysan ahayn dad. Inkastoo Israa'iil la ogaaday in goobta ay weerartay uu ahaa iskuul ay dad badan ku laysay, haddana Israa'iil war ay gorrowd soo saartay ay ku faahfaahisay in 30-ka qof ee dhaawacmay iyo 15-ka dhintayba ay askar iskuul isku baahaysanaysay ahaayeen, waxayna ku tilmaamay inay yihiin ciidamada ururka Xamaas. Ururka Xamaas ayaa gebi ahaanba arrintan ku tilmaamay mid bena awaala oo aysan jirin in goobo waxbarasho iyo goobo noocaas oo kale ay ka dhigtaan gabaad iyo in ay joogeen ciidamo ay iyagu leeyihiin. Waxayna sheegeen in dhismayaasha ay kasoo fuuraan ciidankooda, sidaa daraaddeedna ay mar kale ay dabcan ay noqon doonaan kuwo aad si aada weliba aada u xoogan isooga celiya. Waxayna ka digeen in nidaamka saanooniyadda Israa'iil uu nabad kusii noolaa doono, iyaga oo dhankooda sheegay in tan iyo inta dadka reer Falastiin ay isxariirayaan inay Xamaas ku khasban tahay inay isdaafacdo. Dhinaca kalena, xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in wadamada Carbeed laga doonayo iyo kuwa saaxiibada la ah, ayuu yihi, qaarkood iyo xubnaha saameynta kule ee afka dheer, ayuu yidhi, ee Xamaas ugu hiiliya meel walba inay cadaadis ku saaraan Xamaas in ay tiraahdo ha xabad joojinta ugu dambaysa. Inkastoo Xamaas ay diidan tahay qorshayaasha huwanta dalalka Maraykanka iyo kuwa kale ay sameynayaan ee qarsoodiga ah, waxay sheegtay inay muhiim tahay. Isagoo ka hadlayay MSNBC barnaamijka loo yaqaano MSNBC News iyo Mr Blinken waxa uu sheegay in dowladda dalka Maraykanku ay rumaysan tahay in dhowr jeer lasoo gaaray wuxuu ugu yeedhay meesha ugu dambaysa, laakiinse la doonayo in Xamaas laga yeersiiya ha. Wuxuuna sheegay in uu Israa'iil mid ku raacsan yihiin, taasoo ah inaysan Xamaas sii xukumin halkaasi. Haddaba dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay wax lagu qoslo inuu dhinacna ka yidhahdo Xamaas xabajoojin ha samayso, dhinacna uu ka yidhahdo Israa'iil waxaan ku raacsanahay shuruudeeda ah inaysan iyagu halkaasi xukumin. Marka ma inay iyagu soo afjaraan ayay saxeexaan. Qaybta saddexaad ee wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, daawashana qiimaha badan, gaanka gaan dunida oo dhan.